Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa meesha ay maraysa qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo la sheegay in magaalada Laascaanood ayna ka dhacaynin meel kale loo bedelay. Bal waxaynu eegi doonaa xaalka ku gadaaman ama xaaladaha ku gadaaman xafladdaasi, cidda kasoo qaybgalaysa, isdiidooyinka maamulada dhexdooda ka jira, gaar ahaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladani ma kulmin doontaa mise waxay noqon doontaa mid aan gebi ahaanba saddexdaa dhinac ee isdiidani kasoo wada qayb galin? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, marka laga hadlayo, intayna bal falanqeynta kale u galin, marka laga hadlayo xafladdan, mas-uuliyad caynkee abaa saaran madaxweyne Firdhiye oo la caleema saaraya iyo maamulkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay horta salaamullaahi calaykum.
Salaam.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa labada madaxweyne iyo yani madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ama labada madaxweyne Waqooyi Bariba.
Yuusuf Jibriil. Waa madaxtooyada la caleema saaray.
Haa, runtii mas-uuliyad weyn baa saaran oo dhan walba ah. Kumanaan qof, ugu yaraan 10,000 oo qof baa suuragal ay tahay inay ka soo qayb galaan madasha yani caleemasaarka. Waa munaasabadii heer qaran ah ee heer caalami ah ee ugu horeysay oo madax badan oo dunida ka socota iyaduna ay ka soo qayb galayso. Intii waagii hore markii Xasan iyo Farmaajo iyo la caleema saari jiray laba jibaarkeed ayaa ka soo qayb galaysa. Waxay leedahay caleemasaarkan ama munaasabadani saamayno iyo aragtiyo aada gooni u ah oo ka duwan, maxaan ku idhahdaa, kuwa kale ee Soomaalida. Somaliland waa la ogyahay oo waxay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul ka go'ay Soomaaliya inteedii kale.
Inay dowlad yihiin.
Haa, maamulada kale iyaguna dee waa la ogyahay oo waa qayb ka mid ah federaalka. Saamaynta maamulkan uu leeyahay ama sababaha uu uga duwan yahay yacni madaxda kale caleemasaarkooda waxay tahay: kow, waa bridgekii isku xidhayay waqooyi iyo koonfur.
Waqooyi koonfura.
Meeshii halaagu ka taagnaa iyo hoogga iyo golihii maaragtay nabadda iyo barwaaqada caanka ku ahaa, bridgekii isku xidhaysay weeye waqooyi iyo koonfur. Koonfuri waxay noqotay gole hoog iyo gole halaag oo maalin walba dhiig ku daadanayo oo balaayo dhan joogto. Waqooyina nabad bay ahayd oo maxaanku idhahdaa to nidaam xasiloon yaa ka jiray. Labadii dhinacba marka isku xidhaysaa, haa, bi'i iyo barwaaqadii.
Yay
Koonfuri waxaa weeye in ay maaragtay hadda wixii ka dambeeya bridgeka ka faa'iidaysato yaa looga fadhiyaa. Waqooyina waxaa la rabaa in bridgeka balaaya aan uga soo gudbin oo maxaanku idhahdaa ay halkaa difaac ka gasho. Labadaa dhinac bay marka isku xidhaysaa, sidii la dooniba ha loo qaatee. Muhiimaddu marka waxay tahay in maamulkan oo u dhaxeeya maa bayna albalaaya walbarwaaqo in uu saameyn gaara leeyahay, indhaha lagu wada hayo.
Maxaa tiri? Maa bayna albayaa
walbarwaaqo, inuu yahay maamul yacni labadaa dhinac hadda si weyn indhaha loogu hayo, xasaasiyad gaara iyo xamaasad iyo xiise gaara ayuu leeyahay marka maamulkan madaxdiisa maanta la caleema saarayo. Taasi waxay tahay in caalamku uu eegayo Somaliland hawshan ama halkan waxa weeyaan dhib weyn baa ugu jira.
Maxaa ugu jira?
Waa qayb iyada ka mida maamul dhulkii ay sheeganaysay oo maamul yacni midnimo doon ah oo Soomaaliyeed uu ka hirgelayo.
Oo calan buluug ah wata.
Oo calan buluuga wata, haa, oo maxaan ku ahay ergooyinkii caalamka oo dhan, safiiradii Nairobidan ay ka wada dhoofayaan oo ay maxaan ku idhahdaa Way tegayaan beesha caalamku, haa.
Oo beesha caalamka way tagaysaa?
Wufuud waxaa tegaya, weliba safiiraha tegaya, wakiiladii beesha caalamka ee Soomaaliya tegaya, waxaa isugu imaanaya madax badan baa isugu imaanaysa.
Saa tahay jamhuuriyadda in iyada lafteeda lama la marti qaaday ahaydba.
Waa la marti qaaday. Waa marti qaadan yahay Cabdiraxmaan Ciro, ama ha ka soo qayb galo ama yuuna ka soo qayb gelin, laakiin waa marti qaadan yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay in madashan ama munaasabadani ay tahay munaasabadii ugu saamaynta badnayd ee Soomaaliya gudaheeda ka dhacda. Saameyntana waxaa keenaya buqcadda ay ku taallo iyo siyaasadda maamulkani uu ku shaqaynayo ayaa keenaysa.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa waan arkaynay oo aad baa loogu xardhay deegaanada SSC, aan idhaahdo ee Waqooyi Bari, aad baa loogu xardhay.
Waxaa la leeyahay dadka qaar tuhuna waxay gelinayaan in 100% aan la hubin Xasan inuu tagayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin welcome, waa soo dhaweynayaan. Maxaan ka ognahay imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa?
Inta horta laga og yahay waxaa weeye waa in yaroo kooban. Waa in ay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya inuu tegayo. Laakiin warkan yacni war ilaa iyo hadda rasmiyan loo shaaciyey ma aha, muhiimna maba aha in la shaaciyo.
Maxayna muhiim u ahayn?
Waxayna muhiim u ahayn, inta badan madaxweynuhu marka uu meel tegayo xogaha waa uun soo baxaano, waa la baahiyaa mooyaane, inta Villa Soomaaliya soo istaagta ma dhahdo madaxweynuhu halkaasu tegayaa sideedaba. Isagoo jooga unbaa la arkaa bulshadana.
Ma dabeecad Xasan baa mise waa dabeecadda madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, Waa siyaasadda ay dowladda ku dhaqanto inta badanna waa sababa amni weeye. Duruufaha amniga keenaya. Ma jirto hal gooba oo ay madaxtooyadu dhahdo madaxweynuhu waa booqanaya.
Isagoo diyaarad sii saaran baa la arkay.
Uu baxaa uu baxay unbaa la yidhaahdaa. Haddana wax uma qarsoono oo waa la og yahay mar walba, oo waxaa weye waa kabaal dayax yaalla wey. Muhiimaddu marka waxay tahay inta laga og yahay waa in xogta la hayo uu madaxweynuhu meesha tegayo. Oo waagii hore waxaa la yidhi, moogtahay, reesisigu ama qoladan waqooyi bari waa waxaa weeye xarfaan weeye. Aad bay xariif ugu yihiin maaragta howlaha noocan oo kale ah.
Haye, waa shaqadoodii.
Waa shaqadooda. Ninka la yidhaahdo Xamsi yaa isagoo aan dhihin waa imaanaya oo cid Baa maxaan ku idhaha, maya, sawiradiisi lagu dhejiyey meel walba.
Baa dadkii la sheegay.
Ra-iisul wasaare baa qasab u yimid dee.
Haddana waxaa leeyahay Xasan buuraha loo saaray calankii.
Ya ha.
Sawiradiisa waa buuraha loo saaray.
Marka waxaa weeye waa farsamo lagu soo daba madaxda weeye. Dee madaxweynihiina haddii la yidhaha sawiradaadii meel walba lagu dhejiyey oo waa kana dadkiina waa ku sugaya, waa kuu taagan, hadduu yidhahdo waa inuu diyaaradda soo raaco.
Shacabkiina waa sugayaan oo taagan.
Hadduu tegi waayana isagay ceeb ku tahay. Maamulkani la mid ma aha maamulada. Maamulkan yacni haddii la dhayalsanayo ma aha, waa maamulka keliya ee go'aamin kara mustaqbalka Soomaaliya waxa ay noqonayso.
Inay wada joogayeen, inay kala tagayso.
Haa, khariiradda iyo maabka Soomaaliya waa maamulka go'aaminaya wey. Madaxweynaha hadday xoogaa cabsi ku jirtana annagaa damaanad qaadayna amnigiisa, anaa u damaanad qaadaya.
Cabsi saa.
Xoogaa meesha waxaa la yidhi hadda ka hor baa mid lagu dilay, madaxweynuhu waa ku dhicilay Xasanna inuu xoogaa sii noolaaduu rabaa. Taasina haddee waa tu xag alla ku xidhan, laakiin amniga anaaba u damaanad qaadayaba.
Ma ilaa Cabdi
Haa, anaaba u damaanad. Maxaa dhacay? Waa mar walba lasoo hadal qaadaa.
Cajiib waaye. Waxaa la yidhi munaasabadii magaaladii Laascaanood ahayd ee caasimadda SSC waa laga bedelay. Magaalo Gambaro la yidhahdo dhinaca Garowe ka xigta oo magaalo ahaan iyada uga xigto aan filaya inay u dhaxayso.
Ma waa Gambara waa maxaan ku idhaha, waa iska
Gambara Tukaraqi waxaa u dhaxaysaa.
Waa iska Laascaanood wey, waxaan 20 30 kilomitir ka badnayn.
Waa dhowr iyo 30 kilomitr yay u dhaxaysaa. Marka Laascaanood iyo Tukaraq bay u dhaxaysaa. Halkaasaa la geeyaa la yidhi. Maxaa lagu doortaa?
Waa un Laascaanood.
Haye.
Wakaa.
Maxaa lagu doortay?
Waxaa lagu doortay bay-ada ay ku taallo waa meel qurux badan oo maxaan ku idhahdaa to goob yacni maaragtay to ku habboon yaa loogu talagalay, amnigana laga sugayo, maadaama yacni dee Laascaanood ay tahay magaalo aad u weyn oo wax badan maaragtay to yacni culays keenaysa oo dhaqdhaqaaqii iyo amnigii iyo isu socodkii iyo wixii oo dhan ba ay cidhiiri noqonayaan, magaalada culayska laga fogeeyey.
Zaxmad leh.
Oo maxaan ku idhahdaa, waana goob dalxiis, waa goob qurux badan, waa goob aad iyo aad maaragtay ugu habboon weeye.
Marka waana goob dalxiis, Gambadhadu
Waa goobtii laga dhigi lahaa.
Adi laftaada goobtaas ka dhigi lahayd.
Iyada iyo Yigoori, haa. Yigoori iyaduna waa sidoo kale, waxaa weye bustaanay leedahay iyo dhulbeereed.
Iyada lafteeda waa cajiibka.
Haa, waa dhulbeereed, yani beeraha ku yaala Yigoori ma jiraan meel ay kaga yaalaanba Soomaaliya. Yani quruxda iyo dhulkaasi sida Ilaahay u sameeyey ee aan looga faa'iidaysan, yani waad ka yaabaysaa. Marka waqooyi bari oo dhan dee waa meeshii Daali iyo maxaan ku idhahdaa to Surad iyana ay ku yaaleen.
Waa saas.
Waa dhul aad u qurux badan, waa dhul aad u qiimo badan, waa dhul dhan walba maaragtay ka dhisan. Madaxweynahana dalbarashay u noqonaysaa. Xamar muuna dhaafin. Xamar muuna dhaafin. Markuu u badnaabu Aadan Yabaal tegey.
Ma Xasan Sheekh
Xasan Sheekh, haa. Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa soomaa Xamar.
Warukaadu gaadamay. War madaxweynuhu u wada yaqaanaa dalka.
Ma yaqaano, haka yaabin, haka yaabin. Hargeysa uu Maya, Hargeysa uu qax ku tegay mooyaane, waxoogaa qax uu ku joogay dee, markaana diyaaradun buu ku tegay dabcan.
Waagu macalinka muna soo bandhigay.
Meel kale oo hadda Soomaaliya uu ka yaqaano oo iska yidhin Garowe inaad gaari ku imaato ama diyaarad ku imaato.
Ma wadanku 10-ka sano xukuumaad leedahay?
Ma yaqaano. Dalka Soomaaliya wuxuu ka yaqaanaa dhowr magaalo oo diyaarada geystay. Xataa Boosaas ma tegin, Qardho ma tegin. Maxaan ku idhahaa, Garowe uu yimid caleemasaar maruu kaga qayb galo iyo maruu maxaan ku idhahaa booqasho ku yimid. Maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Gure Dhuusa Mareeb, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal waagii la xoreeyey uu tegey.
Iyo meeshii maxay ahayd magaca lahayd iyadana Wisil miyaa meelaha
Marka xarumaha maamul goboleedyada
iyo meelo intuu diyaarad ku tegey uu kaga tegey wey. Tan waxaa weeye amnigeedu waa sugan yahay, nabadeedu waa 100%. Caadaasay maraysaa, caanaha geela loo lisayaa, caanaha ariga, nooc allaaliya noocii caano uu rabo, caano idaad.
Hilibkeeda uu cunayaa.
Caano idaad hadduu rabo waa loo keenaya, iyagoo waxaa loo keenaya kulul oo xumbadii leh. Haddii uu riyihii rabo iyaga waa loo keenaya, meesha riyahana waa laga maalaa. Maxaan ku idhaahdaa nooc walba oo caano uu rabo, caanihii lo'da maxaan ku idhahdaa caloosha fadhiisin jiray iyo wixii oo dhan buu ka maaragtay ka caafimaadaya.
Haye, ma lo way dhaqdaan?
Haahe. Soomaadan garan. Dee lo maankaal cuntay caanaheedu buu cabi jiray soo markuu u baday caani geela xagee ku arkay meeshan caanihii geela, caanihii lo'da, caanihii riyaha, caanihii adigu dabcan kolley ninkii arkay unbaa yaqaanay, waa aqaana anugu.
Jalalaqsi ma lo
Muhiimaddu waxay tahay halkaa madaxweynuhu Waa tegayaa, hadduuna tegaynina cabsi ku jirtana annagaa waxaan leenahay tag, amnigaagu waa 100%, maanta garabkaagaan nahay oo kula shaqaynaynaa oo kula soconaynaa inta ilaa iyo inta aad ka soo noqonayso.
Waa inuu tago. Ilaa
Okaa.
Waa mahadsan tahay. Waaye waxay su'aale ka taagan tahay, Jaamacow, waxaa la yidhi invitationka Waqooyi Bari waxay u dirtay maamul goboleedadoo dhan iyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda beesha caalamka iyo madasha qaranka, haddii aan been laga sheegin. Saddex qolo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan xafladdan ma ka qayb geli doonaan haddii Xasan tago? Qolada koowaad waa Puntland oo deris la ah. Qolada labaadna waa Jubbaland. Qolada saddexaadna waa madashii qaranka. Si kale haddaan u idhaahdo, Axmed Madoobe, Deni iyo Shariif madashaa ma tagi doonaan?
Yow, eeg, way ku khasban yihiin inay tagaan, haddayna teginna waa gudub.
Sidee?
Kolley anigu eedda aan u qaado weligay kaa hadhi maayo.
Sidee?
Ya.
Sidee?
Maamulkan in la caleemasa, maamulkan qof kaste oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo midnimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dani ka hayso waa inuu tago. Hadduu tegi waayo waxaa loo aqoonsanayaa qof, maxaan ku idhaahdaa, aan qayb ka ahayn midnimada iyo wadajirka iyo jacaylka dowladnimada Soomaaliya oo sii maaragtay jira oo hana qaada. Waa qof danaynaya inay Soomaaliya kala go'do.
Walaal, Haddayba u
Ii kaadiye, siyaasadda laysku diidan yahay ee lagu kala aragti duwan yahay iyo maxaan ku idhaahdaa waxa meesha yaallay aad bay u kala fog yihiin. Tani waxaa weeye waxay la mid tahay maalinkii 60kii 26kii Juun xorriyaddii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen ayay tani qayb ka tahay, lana mid tahay dareenka Soomaalidu sidii uu ahaa. In dhoweed waxaa jiray dareen, yacni maxaan ku idhahda, qaangaadhay oo gooni ugoosadnimo ah oo doonaya dalkan iyo dadkan in la kala gooyo, kaasi oo ku salaysan yacni rabitaanka qayb ka mida bulshada, haddana bulshadii ayna ku midaysnayn. Si marka kuwii muddada dhowr iyo soddonka sana marna uurka ku haystay marna afka ka sheegaya midnimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii inay mar walba u taagan yihiin, kuwaasi waa in garabkooda la istaago, waa in loo noqdo gaashaan buuxa, waa in wax kaste oo lagu kala aragti duwan yahay meesha laga saaro, laakiin la muujiyo jacaylka iyo rabitaanka midnimada loo qabo. Haddii kuwa reer koonfureedu marka kuwa reer koonfureedu ay aragtidii Hargeysa hirgelinayaan, way soo baxaysaa iyadana. Kuwa waxaa ka mid noqon doona Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, maxaanku Xasan Cali Khayre, Rooble, maxaanku gruubka noocaasa.
Cabdishakuur.
Ina Cabdishakuur, gruubka nooca ma ina Cabdishakuur kuma jira, afka ha ii gelin.
Maxaa dhacay?
Kuma jira ninkaas. Soomada garan.
Ninka baa isagu waqooyi bari.
Kuma jiro, kuma jire. Fiiri, isagu isagaa ree are, maxaan ku ari cadeeya ahaa oo halkaa maarata waa gudoomiyihii baarlamaanka, doorka dambena madaxweynaha rabna inaan ka dhigna hadduu isa Ilaahay maaha dheh madaxweynaha waqooyi
War madaxweynaha Jamhuuriyadda raadsanaya ninkaasi.
Dee haddii kaa la waayo kanaan ugu bedelaynaa, maxaa dhihi jira?
Ya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu kaa soo waayo kanaan ugu bedelaynaa oo ka dhigaynaa.
Kanaan ugu Oo maadka Galmudug u bedeshay.
Ma waa isku mid, kii looga dhigaba waa kii kale. Soomada garan. Muhiimadda marka waxaa weeye kulankan ama munaasabadani waa munaasabad xasaasiyadeeda iyo xasaasiyadeeda wadata weeye.
Ii kaadi hadda, Jaamacow, dadka yay leedahay.
Dad badan baa ku kala cadaanaya, dad badan baa kusoo kala baxaya.
Ii kaadi hadda, waaye.
Mid walbana mowqifka iyo meesha uu ka istaago Arrintan.
Intaan caleemasaar la gaadhin iyo kasoo qaybgalkeeda, nimanka hadda saddexda aynu magac dhowna iyo ragga la socdaay ma aqoonsan yihiin maamulkan oo ma Haddaan looga baahnay, see loogaga baahnay kasoo qayb galaan?
Loogama baahnaba aqoonsi. Way aqoonsan yihiin, maya, way aqoonsan yihiin. Ayagana aqoonsi loogama baahna. Maamul maamul kale aqoonsadaahina ma jiro. Keliya waxaa weeye Warheedhe, xataa loogama baahnayn Galmudug, xataa Galmudug loogama baahnayn.
Wareedhe, Galmudug keliya u hambalyaysay maamulka.
Waxan waa wax dowladda dhexe iyo, maxaan ku dhahay, dadkaas ka dhexeeya, gobollada waqooyi bari ka dhexeeya wey. Dowladda dhexe xitaa eeg, waxaan markuu dastuuri yahay cid aqoonsi uu uga baahan yahay dadku.
Waad saxan tahay.
Dadku waxay isku dhex khaldaan, mataqaanaa, qodobka dastuuriga ah iyo qodobka siyaasiga ah isku khaldaan.
Waad saxan tahay.
Qodobada dastuuriga ah ee dastuurka dalkan yacni uu ku taagan yahay qaybta ka ah, cidna aqoonsi ugama baahna, cidna hambalyo ugama baahna, laakiin waxaa jira isxulafaysi.
Ii kaadi hadda.
Hadda waa dhoweyto so Somaliland iyo Puntland, maxaan ku idhahday, xulafo somayna samaysan. Haddana maxaa soo baxay? Waxaa la yidhi Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo DDS baa haddana waxay samaysanayaan baa la yidhi, maxaan ku iyaguna samaysanaya.
Iyaguna wax samaystay,
Ha, waa kusoo biiraysaa Galmudugna, waa kusoo biiraysaa.
Haye, labadaa kalena.
Waa isbahaysi. Yacni waa isxulafaysi siyaasadeed mooyaane, dano iyo masaalixda iyaga ka dhexeeya unbay maaragtay xoogaa isu bahaysanayaan iyo inay wax iska riixaane. Cidna aqoonsi iyo hambalyo loogama baahna. Kii hambalyayana waa wanaagsan, kan hambaliyay
Waa sax, kii kalena waayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Axmed iyo nimankan aan ka hadlaynay iyo Dani iyo ninkaa Firdhiyo ah ee meesha jooga waxay u arkaan curadkii Xasana dhinaca siyaasadda.
Ma arki karaan. Waa sax.
Kowdhe.
Annaga ku taageersan, maxay ka qaadi karaan?
Xasan oo shaati yar qaba, Xasan iyo nimankana laysma tusi karo. Wuxuu Xasan samaystay, isaguna Xasan hoosta ka galay. Waxaa weeye nimankan aan isagu maaragtay il lacab mooyeen il gacal ku fiirinin. Meesha waxaa la leeyahay hawshu meesha hadda aad ka hadlayso meel aan ahayn bay joogtaa.
Fiiri, fiiri, war baan kuu sheegaya. Waa ku fahmayaa. War baan kuu sheegayaa. Masaalixda iyo danaha siyaasiga ah ee la kala eryanayo adeer la isuguma turo, la isugumana joojiyo. Wax asxaana oo
Haddee inaan la isu joojinin bay ka mid tahay inaan laga soo qayb gelin, soo ma?
Ii kaadi, iyagu ma dano Puntland iyo Jubbaland bay Xasan Sheekh kula coloobeen mise dana gaarahay kula coloobeen? Dana gaarahay Maya.
Mid kastaba ha kula coloobeen. Isaga Xasan
Horta aan dhabta ka, maya, aan dhabta ka hadalna, ii kaadi. Eeg, masaalixda iyo danaha siyaasiga ee la kala eryanayo meeshan ayuunbaa maaragta lagu kala aragti duwan yahay. Horta masaalix Soomaaliyeed Deni baa wada iyo Axmed Madoobe baa wada iyo Xasan baa wada iyo Firdhiya wada, cidna anigu ka akhrisan mahayo. Somaadan garan wax meeshan yacni hadda aragti ah oo iyagu ay ku soo kordhin lahaayeen. Maxaa hadda ay isku soo kordhin lahaayeen Firdhiye iyo Deni ama Firdhiye iyo Axmed Madoobe? Laba qaawan isma qaado. Maya, shar iyo khayr, here, shar iyo khayr toona kuma soo kordhin karaan.
Haddayna soo kordhin karin, meelahooda iska joogaan.
Maya, nin isagiiba baahan. Maya, waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, humbulku waa wax loo baahan yahay, soomaadan garan. Laakiin waxa tan uu ka helay, tan eeg, waa dowladda, magacii dowladnimada Soomaaliya ayuu maanta Xasan xambaarsan yahay, soomaadan garan. Shalay markii Deni iyo Axmed Madoobe ay Farmaajo la dirirayeen iyo sidii Yuhuudda ula dagaalamayeen, eeg ya, way isla qumanayn, annaguna waan ku taageersanayn, soomaadan garan, oo waan ku taageerayno aragtida markaa.
Maantaba inay Xasan la dagaalamayso kuma taageerayso.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, danaha yaanu taageer, yaan uga hor imaanayaa, soo garan. Ma aha anigu shaksi, anigu ma taageerayo.
Maya, laakiin inay Xasan lala dagaalamaa taageer.
Haa, Xasan in sidii, maxaan ku idhahdaa, Fircoon loola diro, ila waa Fircoon sax. Kuwan soo ma aha, kuwan danahooda Xasan bay ku xidhnaayeen. Tabtii ugu wanaagsanayd iyo meeshii ugu fiicnayd yay ka abbaareen. Haddayna kilkisha Xasan gelinna, waxa weeyaan maanta yacni in Ilaahay uu Xasan iyo isku diro Axmed Madoobe, oo uu isku diro Deni iyo, maxaan ku idhahdaa, Xasan isku diro, oo Deni iyo Axmed Madoobe Ilaahay uu isku diro, ayaa ay ka soo dhex baxday Waqooyi Bari.
Waa run,
Ii kaadi, Waqooyi Bari halkaas ka soo baxday. Haddii kuwani ay heshiis la ahaan lahaayeen, lama maqleen wax Waqooyi Bari la yidhaahdo. Xataa SSC lama maqleen, xataa Khaatuma lama maqleen. Halkii unbaa la dhihi lahaa ayar afka cagta aynu ka wada saaro.
Waa loo wada aamusi lahaa.
Waa maya, ee sidii Cali Khaliif bay, waxaan ku dhahay, geedaha dhaladooda ka dhawaaqi lahaayeen sida fiintii habeenbarkii.
Waa mahadsantahay. Waaye, yaynaan dheeraynin, hal su'aala aan kusoo gabagabeeyo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Waqooyi Bari wax danahoo gaar ahoo ka dhexaysaay oon dee waxaad Soomaali ka dhexaysaa.
Xasan buu ku nacay, waa taageersanaa.
Ii kaadi hadda. Macnaha ma jirto oo dee Xasan baa hadda lagu kala maqan yahay, isaga wax gaar ah oo hadda tiriida nimanka uma arko.
Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni fagaarana waa ka sheegay nimankan in maamulkan iyo qaabka loo sameeyey iyo Xasan sida uu dhex ordayna triid weyn buu u arkaa. Weliba wuxuu u arkaa dhulkii Puntland oo lagu soo duulay oo la goostay oo maamul laga sameeyey, isaga iyo jamhuuriyaddu isku si ay u arkaan marka la fiiriyo. Soomada garanin. Maanta markii la caleemo saaro Firdhiye, ma inuu Xamar iyo Xasan aadaa la gudboon mise inuu Garawe ka dego oo Danina waxa uu ka tabanayo soo weydiiyo, Axmed iyo Kismaayana tagaa la gudboon?
War baan kuu sheegayaa. Walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeyaan wuu khaldan yahay.
Sidee?
Eeg, ma isba wuu khaldan yahay.
Kow.
Maamulkan hadduu cadow ka dhigtona cadow buu u noqonayaa, hadduu walaal ka dhigtana walaal buu u noqonayaa. Inuu marka dhinaca Ika war waxaas waa beeni khayr.
Iyagaa ka carara la leeyahay.
7 goor buu casuumay ninka la yidhaahda Firdhiye. Ilaahay baa nale moogta. 7 goor ayuu Firdhiye casuumay Siciid Cabdulaahi Deni. Maalinkii uu Firdhiye ugu tegey goobtii isagu uu joogay ee lagu caleema saarahayeyna, wuxuu u quuri waayey inuu yidhaahdo madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi waxaan u yeedhaynaa siyaasi, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir Firdhiye yaan u yeedhaynaa.
Cabdiqaadir.
Xataa magaciisa in loogu yeedho waa la garan waayo. Soo garan? Siciid isagaa xumaanta iyo maxaan ku idhaahdaa to naxliga wada mooyaane, kuwani calool naxli lagu qaadana maba lahaba.
Kuwa?
Kuwan jooga Walaascaanood. Soo calool naxli lagu qaado kumaba jirtaba. Soomaadan fahmin? Waxaa weeye marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, mar waa inaan ehelnahay, mar waa saaxiibkay, mar siyaasadda hadda waa ku kala aragti duwannahay, dhinac dhinacna waa iska wadanaa. Tag baan adiga Axmed Madoobe inta labadiina qool qaadataan idinkoo isdaba dhutinaya.
Taga meesha.
Taga meesha. Waa gobannimo, waa sharaf, waa dadnimo. Walaalkaa inaad collaysato, inaad wanaagsataa dhaanta. Soomaadan garan?
Aad iyo
Intaad cadow fiiri, cid aqbalaysa ma jirto. Anigu qofkaan la colooba la colow, qofkaan la saaxiibana la saaxiib. Maamulkani waa maamul Ilaahay Ilaahay mooye aadana uma baahna.
Iyagoo kale ah.
Duco iyo habaar midna waxba lagu yeeli maayo. Haddii maxaan ku idhahdaa to loo qunuudo sida Somaliland, qunuudkaasi ma shaqaynayo.
Somaliland ma qunuuda?
Qunuud bay ku jiraan hadde. Soomaali wuu socdaa, toddobaad buu socdaa hadda. Soomaalida garan.
Jamhuuriyadda ka xishoodniyo.
Fiiri, wax lagu yeelayahay ma ay jirto in la collaysto. Cabdiraxmaan Ciraan raadsanaya orgood fogaa. Fiiri doolaalada maaragtay iyo maxaan ku idhahdaa inaad muska reero kale ka dhacdo, muska reerkan inaad sii martaa kuu fiican. Kow, oo reerkan dabka kasii qaadato ama xoogaa yaroo weysaa kaga sii shubato, kadibna aad kuwa u gudubto. Laakiin waa ka dulboodayaa, yani waxa weeyaan wax kale wey. Waxaan leenahay haddii maxaan ku idhahdaa uu xaddhaaf yahay caashaqa Hargeysi iyo meesha la yidhahda Garoowe, waa inaad qoladan sii martaan oo kuwana isku keen xidhaan oo Idin kale ma shaqaynayso taas wey, ma shaqaynayse.
War Ceerigaabay isaga furan yihiin.
Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan ugu wada baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Midoobe, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo inta ay khusayso ee kale ee Mustafa Cagjar ku jiro, waa inay halkaa yimaadaan.
Su-aasha u dambaysa.
Haahe, waa inay halkaa ii kaada horta aan dhamaysto. Waa in halkaa la isugu yimaado. Waa in buqcaddani ay noqoto buqcaddii maxaan ku idhaahdaa to beer salaaxa midnimada, isjacaylka iyo walaalnimada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa.
Laba su'aalood. Waa sax wey,
Soomaalan garan. Waxaan rabnaa annaga meeshan wanaag iyo sharaf baan ka rabnaa. Hadday la Somaliland isla go'ayaan iyo hadday Puntland isla raacayaan iyo wixii, yani waxaasi waa gooni wey. War hadda wax kasta naxliga la abuurayo halkan inaan ku bixinaan rabnaa. Waxaan rabaa inuu Siciid yimaado, waxaan rabaa inuu Cabdiraxmaan yimaado, waxaan rabaa in Madoobe yimaado, inta bugto oo dhan inay imaato bartan ku caafimaadaan rabaa. Saddexdaas oo way bukaan, soo ma ogid?
War waxaan Soomaali looga barin waxaad ka sheekaynaysaa.
Haahe, waxaan rabaa inta bugta maxaa Xasan Sheekh kuwa bukuu ku jiraa biyo kulula inay galaan baan rabnaa. Gambara maxaa waa ceel baa
War biyo kulula kuma taal.
Soomaalida gara meeshan barwaaqiyo wanaag baa Haahe, meeshan barwaaqiyo wanaag baan ka rabnaa.
ka sii shaysaa.
Waa biyaha waa lasoo daabulaya, dhib laba boodood baa lagu keenaya. Wax sii buuran mayse kula noqonin. Waxaan rabnaa meesha biyo kulula inay galaan iyagoo caafimaad qaba Oo wax walba ka maaragtay bogsaday inay meesha ka baxaan baan rabnaa.
Waa mahadsan tahay. Laba su'aalood aan kusoo Laba su'aalood aan kusoo Waa sax weeye, Waa mahadsan tahay Jaamaco. Laba su'aalood aan kusoo gabagabeeyo. Su-aasha hore, dadka qaar waxay leeyihiin suldaankii gobolka Sanaag iyo garaadkii guud ee SSC midkoodna xafladdan ma imanayo. Waana laba oday oo aada muhiim ugu ah maamulkan.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Soo dhow.
Ummadday ka mid yihiin.
Ummadee?
Ummadda qaarna waa imaanaya, qaarna ma imaanayaan.
Kuwa unbay ka mid yihiin. Hadday imaadaanna wanaagsan, haddayna imaaninna wax dhibaho hadda ay la maqan yihiin ma ay jiraan. Waa hogaankii dhaqanka ummadda wey. Meeshana tala siyaasadeed baa lagu hayaa.
Tala dhaqan laguma hayo.
Tala dhaqan laguma hayo. Cid maxaan ku idhahdaa hadda lagu caana shubaya ma jirto. Waa caleemasaar madaxweyne. Marka madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed inayna ku qanacsanen waa suuragal. Waxaan rabnaa inta meeshaa la yimaado, Firdhiyana tallaabada u horeysa uu qaadayo, barnaamijkan wuu daawanaya, tallaabada u horeysa uu qaadayo inay noqoto labadaa isin isagoo tunka ku wato xambaarsan inaan aragno. Meeshan gebgeb iyo maxaan ku idhahdaa xerownimo loogama baahna. Meeshan waxaa laga rabaa hogaamin bisil, dhisan, dadkeeda iyo madaxdeeda taqaana. Ilaahay ka sokow, ree SSC Khaatumo waxa wax ka dhigay waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Isagaa maxaan ku idhahdaa u dib jiray, isagaa 20 sano dibadmeer u ahaa oo maalina laga caydhsanayay Saax Dheer, maalinna maxaan ku idhahdaa Saax Qurun laga eryanayo, kolba meel loo eryanayay. Dantii iyo ujeeddadii uu lahaana waa uu gaadhay. Haddii kale aragti duwanaansho siyaasadeed ay jirto, isagana waxaan leeyahay waxani waa waxaad usoo dhimanaysay ee aad u rafaaday ee maxaan ku idhahdaa aad u dib jirtay ee aad dad oo dhan ula colowday. Allaha ku karaameeyo. Ummadaadii waad karaamaysay, waad sharaftay. Meel magac iyo muunad leh oo maanta haddaad ka dhimato oo aad ka tagto lagugu xusi oo booskii sayidka aad u joogto yaad kaga tegeysaa. Soomaadan garan. Firdhiyana waxaan leeyahay Adeer gacaliye, labadaasaa kaa rabnaa.
Labadaasaan kaa rabnaa.
Siiba ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, adoo halkaa dhalada ah haddaad taa yeeli weydo, taa haddaad yeeli weydo, dee annaga waxba noogama duwanay Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa weeye laba geed baa lagaala boodaya, laba geed baa lagaala boodaya insha Allahu tacaala, waana iska kaa qabanaya.
Su-aasha Arrinta maxaabiista, Madaxweyne Xasan hadduu meesha tago ma la faragelin doonaa?
Arrinta maxaabiista maxaa siyaasad ka dhigay? Maya, arrinta maxaabiista siyaasad Fiiri.
War horeyna wuu oga hadlay. Xamse markuu meesha tagayna qayb soo kaxaystay.
Haahe, waxaa iska daa, waxaa iska daa. Maxaabiista ma aha duruuf siyaasadeed kuwa looga faa'iidaysanayo. Waxaanan ku taray iyo sidan waxba haddii taa hadday ku xidhan tahay waxba isaa iska tegay. Maxaabiistan dad bay u dhaxaysaa, dad ehelaha kala haysta oo iyagu isku dhacay oo iyagu isdilay. Waa inay iyagu ka heshiiyaan, cid kale oo daardaari kara.
Macnaha ma Xasan uma taalaad leedahay?
Uma taalo Xasan, kamana hadli karo, mana soo faragelin karo. Waagii horena waxaa weeye wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dee haay, wanaagga iyo Soomaalinimada la fiirinayay.
Xamse soo qayb
Soomaalida intii hore ha ku filaato.
Maxaa haddaba
Intan walaalaha dhib ku dhex yaallo Iyaga ayaa la doonayaa.
Ha kala maslaxaystaan.
Fiiri, maanta haddii dagaal dhaco yuu dhex maraya?
Cidda uu u dhexeeyo.
Dadka wada degan buu dhex maraya. Maxaabiista ayaa kala haysta, kuwa wada degan soo maaha? Kuwii isdilay shalayay ahaayeen, soo kuwa maaha? Waxaan kale ee laleeyahay waxbaa loo soo Waxbaa maya, waxbaa dowladdu waa dowlad goboleed tani.
Dowladdu ma xukunto? Dee tanna soo
Arrimaheeda fiiri, fiiri internal Arrimaheeda gudaha.
dowlad goboleedku yuu ka tirsan yahay? Soo state ka tirsan federaalka ma?
Ii kaadi walaalle. Arrimaheeda gudaha Jubbaland iyo soo kama tirsana, maxaan ku idhahdaa ito iyo kuwan kaleba ma iyagu maqlaan? Fiiri.
Marka maxaad leedahay sida kuwaas u diideen haddii u diid?
De muxuu yani ma isagayba u gaar tahayba wixii wanaag ah ee lagu soo kordhinaya. Fiiri, aniga hal ma aqbalayo in aniga nin kale aan weji ugu sameeyo wax aniga ama waxyeelo ii ah ama maxaan ku dhib igu ah, ma aqbalayo aniga weji ya uguma samayn kara.
Firdhiyo ugu sameeyo ka
Haddii dadka reer waqooyi bari iyo dadka maxaan ku reer waqooyi galbeed iyo arrintani u taallaa, wax iyaga dhexdooda ah.
Waqooyi bariyo
Iyo waqooyi galbeed bay u taallaa. Haddii si kale loo dhigo, Dhulbaantiya Isaaq bay u taallaa. Maxaa dhibahu ku dhex jira meesha? Waqooyi galbeed waa waqooyi galbeed, waqooyi barina waa waqooyi bari. Soomaadan fahmin? Dadkan iyagaa la rabaa dhibkooda. Somalilandna iyagaa la wada dhahaa. Fiiri, waqooyi bari waa fanaq Somaliland ka mid ah. Waqooyi bari waa fanaq Somaliland ka mid ah, waqooyi galbeedna waa fanaq Somaliland ka mid ah.
Maxaad ujeedaa marka
Hadday iyagu isku raacaanna, Somaliland oo idil wey.
Hadday
Ma khiyaali baan ku noolaanaa mise run baan ku noolaanaa? Horta waqooyi bari iyo waqooyi galbeed waa Somaliland wey. Dhulka Somaliland la isku dhihi jiray. Somaliland weliba ninkii usoo halgamay ee dhiiggiisa u daadiyey, dhacaankiisa u daadiyey, yaa magaca iskale.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan leeyahay si guud madasha Allaha barakeeyo, Allaha baraareeyo, madaxdaasna kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladnimadoodaba anfaca Allaha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Soomaali kuwii isku soo duma ee boggeeda burcad isu mariya ee walaalaha waqooyi iyo walaalaha koonfureed labadaba, maxaan ku idhahdaa, iyagu isu soo maslaxa oo isu soo mardaadiya oo madalsheeda Laascanood ka dhiga Allaha ka dhigaan leenahay. Caqliga iyo maxaan ku idhahdaa maskaxda Allaha u dejiyo, qulubtooda Allaha dejiyo, Allaha isku soo dumo iyagana, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ha ka dhigo kuwii Yani intooda wanaagsan uu Ilaahay istuso.
Aad baa umahadsan tahay.
In badan oo maxaan ku idhahdaa xoogaa wax yar maaragtay si ka yihiin baa jirtay, kuwaana Ilaahay subxaana watacaala inta xun Allaha ka saaray, xinjiraha iyo xumaanta xambaarsan.
Aad buu umahadsan yahay.
Soomaali oo dhan Ilaahay ha isu soo dhoweeyo, Bogooda burcad ha isu wada mariyo.
Amiin, amiin. Amiin.
Jigjiga iyo maxaan ku inta la midka Ilaahay balaayada saaran ha ka dulqaado, iyagana dabaylaha Ilaahay ha ka raaciyo.
Masaajid bay ku jirtaa, waa ducaysan.
Ya, waa ducaynayaa, ha, waa ducaynaya. Soo qof islaami miyahay, ummadda nabiga?
Maasha Allah.
Awliya Ilaahay baan ahay.
Ilaahay ka aqbalo.
Ilaahay waxaan ku dhahay Jigjiga dabaylaha ha ka raaciyo balaayada joogta.
War barnaamij ku jiray.
Haahe, ika ma waa walaalle, waa ducaynayaa.
Meesha ducaa
Anigu waa iska laabxaadnahay. Cid Soomaali oon xumaan u qabo ma jirto. Waxaan rajaynayaa ducadeeda Ilaahay inuu u aqbalo. Habeenna xumaan qof bini aadana uguma seexdo. Jigjiga balaaya degtay, balaayada Allah ka qaado.
Waayo.
Soomaalidana Ilaahay bogooda burcad haysu mariya meela joogtay, kuwii sida geeli isu soo olola Allah ka dhigo.
Aamiin.
Maxaan ku idhaahdaa, sidii maxaan ku idhahdaa baraar iyo hooyadood kuwii maxaan isu soo bunaaxiya Allah ka dhigo.
Waa mahadsantahay.
Wakaas ha isku soo wada yaacdo Soomaali.
Aad iyo aad.
Meel baan Laascaanood baanan isu.